Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabganin mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray qof i tuuro mooyee nin i tudhayo maan arag. Wixii tagay tusaalihii cibro taagan weeye, aan tilmaamo godobaha, aan tix raaco eedaha, misna tuuja boogaha. Walaalkeen Omar Barbar iyo hadda xaaliyan xaalkiisu halkuu marayo, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kale oo iyagana qayb ka midii soo hadashay, iyo xaaladda dhallinyartii Soomaaliyeed social mediaha ku jirtay oo xaalkoodu meel adag marayo. Ibixiyow ibixi. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goor kasta iyo goor kasta idiin tahayba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta bugta Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii muraadle muraadkooda oo bilaa macsiya Rabbi ha siiyo. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Walaalkeen Omar iyo xaalkiisu halka uu marayo waa qodobkeena koobaad. Qodobka labaad waa dhalinyartii Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jirtay, khaasatan fanaaniinta ha u badnaadeen, oo qaarkood soo hadlay oo aynu iyagana isdul taagi doono biidnillahi tacaala. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaaran inaad sii sheergaraysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Hadhow bay oran leylama hadlin oo boodhar ay helay. Bal hadda eegay, haddii salaadi kuu joogto usoo tuko, haddii kaletana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalkeen Omar Barbar oo aynu xaalkiisii shalay ogeyn iyo haatan xaalkiisu meeshuu ku sugan yahay, isbitaal baa la geeyey, xaalkiisiina dhakhaatiir ayaa la socota, ilaa iyo haddana baadhitaan baa ku socda oo waa la baadhayaa. Balse Soomaali baynu nahayoo qofku haddii uu run inoo sheego oo yidhahdo warsaasaa xaal u jiraa, Soomaalidu inta badan waxay ku rafataa wax aan waxba ka soo naasacadayn ee markuu qofku dhibaatadu gaadho ama uu dhinto ama uu dhaawacmo kadib ayay dhahaan wallaahi hebel wuxuu sheegayey eegey waa run. Soomaalida waxaa la yidhahdaa aasi og. Qofku intuu nool yahay oo gargaarka u baahan yahay oo garab istaagga u baahan yahay oo in la gacan qabto u baahan yahay, Soomaalidu ma gacan qabato mana gargaarto. Laakiin maalinka waxa uu ka cabanayo qofkii ku dhaco ama uu dhinto ama uu dhaawacmo, eegey, Soomaalidu waa dadka qura ee ilaa ay arkaan qofkoo dhiig ka daadanayo, eegey, ama qofkii aan dhintay aan waxba aaminin. Waxaan rabaa marka halkan inaan laba qodob u mariyo dad social mediaha ku jiray, khaasatan TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka, been iyo balaayo iyo aflagaado iyo brobagando waxa weeye wareejinayay. Horta waxaad ogaataan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa bowda rag midnimo mar bay qaawan tahay. Eegey, haddii maanta Omar Barbar iyo dhalinyarta isaga la midkaa qaarkood cabanayeen, laakiin dee hoos u cabanayo, maanta dibadda usoo baxay, dhibaatada gaadhay adigana berri waa ku gaadhi kartaa. Ama waali ha noqoto, ama sixir ha noqoto, ama shayaadiinta waxa weeye eryanaysa ha noqotee, adigana berrito waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa ninba xadhigii xidho barkii ku xidhan. Marka waxaan kala dardaarmayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee khaasatan ragga u badan ee waxa weeye Omar Barbar waxa weeye caayaya oo aflagaadaynaya, intii qarjiray qururux waa jiray bay Soomaalidu tahdaa, laakiin inaad isugu soo nabtaan, eegey, oo qof walaalkaayo xanuunsanayo dhibaata gaadhay aad miidiya la soo fadhiisatid caydiisa iyo aflagaadadiisa, gobonimo maaha, raganimona maaha. Baladayga si kastaa ninka isu haysaan, laakiin rag badan baan arkayey, eegey, oo ninkaa dhalinyartaa ku gafaya. Waxaan leeyahay, eegey, war xishooda badan waa dambaysaa, maalmihii bar baa hadhay, yaan hadal idinka tegin. Intaa waxaan ugu nasteexaynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxa weeye brobagandada iyo cayda iyo aflagaadada, eegey, miidiyaha ula soo fadhiistay ninkaa dhalinyarta ee xanuunsanayo. Omar Barbar xaaladiisaan usoo noqonaya. Omar Barbar baadhitaan baa ku socdaa, waa la baadhayaa, isbitaal buuna yaallaa, ehelkiisii baana gacanta ku haya. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin oo baadhitaan baa socdaa. Xaalkiisiina, eegey, waxaa la wareegtay dowladda Norway, hadday isbitaal tahay oo dhanka caafimaadka tahay oo weliba ehelkiisi iyo dadkiisii la joogaan. Wixii ka maqnaa ee hanti ahayd meeshuu soo maray markuu Oslo soo galay cidduu la joogayna waxaa la wareegtay dowladda waxa weeye Norway waa la wareegtay, oo xarunta booliska dabal ku hayo baasaboorkiisa iyo qalabkii uu sitay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Xaalka Omar Barbar siduu ahaa horena waynu u daawanay iyo xaalkuu ku sugnaa. Wixii intaa ka dambeeyana dabiibkeennii kale ee waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala iyo uu inoo tilmaamayna, insha Allahu biidnillahi kariim, isagana waa la marin doonaa oo waa la quraan saari doonaa. Xaaladiisuna way fiican tahay, xabsina kuma jiro, mana xidhna, lamana xidhin, isbitaal buu ku jiraa, dadkiisii baa la joogaa, ismana dilin, ismana dhaawicin, dhib kalena ma jiraan.
Baladeegi, insha Allahu biidnillahi kariim, idinkuna usoo duceeya walaalkeen, faatixada usoo mara. Waa nin dhalinyaro ah oo balaaya heshay oo shayaadiin maqarasay ku kacday, oo de ileen kan xitaa haddii sun la siiyo xitaa oo balaayo la siiyo, sixir la siiyo, soo shaydaan ma. Baladeegi, marka sidaa darteed waxaan leeyahay faatixada usoo mara, usoo duceeya walaalkeen. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee iga dambeeya, qaarkood waa soo hadleen, qaarna ilaa iyo hadda war lagama hayo. Gabadha Fartuun Cumar beejkeeda waxay kusoo qortay in dhibaatadan oo kale ay ku dhacday, iyadoo qoraala bay soo dhigtay inay sariir u saaran tahay. Eegey xaaladaas ay soo martay, xanuunsatay ilaa aan sariir ka fuulay, waa sida ay boggeeda kusoo qortay Facebooka. Sidoo kale waxaa hadashay gabadh iyana Tufaax Darajo la yihahdo, iyaduna fanaanada, oo arrinkaa ka sheekaysay in la dilayo, in la dhibaataynayo, in shayaadiin istuftay, in wadnaha la qabtay. Yacni arrin waxay ka sheekaynaysaa in subxaanallahi ilaa iyo hadda kamay hadal cidda waxaan ka dambeysay, xanta la isla dhex marayo, meesha waxaan inay sixir tahay, in iyadu qof gaari dhibaateeyey, inay qolyaha laga sheekaynaya is aragtay. Ilaa iyo hadda iyadu ma faahfaahin. Hadday faahfaahisana anigu arrinkaa ma aanan arag, muuqaalka intaa ay kaga hadlayso ma aanan arag, laakiin waxaan arkay uun inay ka sheekaynayso Oomaar waxa ku dhacay inay iyadana ku dhaceen. Laakiin markii ugu dambeeyey ay wacday culimo, deedna ay weydiisay siday yeesho, deedna culimadii u tilmaamtay inay Ilaahay xadhigiisa qabsato, Ilaahay u dhowaato, salaad tukato, ducaysato, Ilaahay isku xirto. Markii dambena saasaa arrinkaasi igaga baxay ayay gabadhaasi sheegtay. DJ Subeer, Suldaan Seeraar, dhalinyaro badan oo iyada sidoo kale la sheegaya ilaa ay hadda iyagu dee ron iyo raytoonna eegay mid ay ka soo hadleen ma jirto, laakiin ilaa iyo hadda labadaa gabdhood baa hadlay. Laakiin waxaan doonayaa oon qodobkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhalinyarta Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah ama miidiyaha ku jirta. Niman yahow, adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qoran, taariikho lasoo warshiyo, sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheeka ku taxan, wuxuunbay tabinayaan tusaale ku waafaqiyo, wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Wuxuu yidhi ha warwarin wadaadow, wax ka dhacay adduunyada war miyaad u haysaan? Niman yahow, laba haddaynu isku darsanno, labo haddaynu isku darsanno, xaalkeennu waa allow sahal. Inaynu miidiya ku jirno, ama fanaan noqo, ama youtuber noqo, ama facebooker noqo, ama siyaasad waxa weeye nin alaskareeya noqo, ama maqanaysayay comedian noqo, whatever aad noqotid, inaynu miidiyaha ku jirno iyo in niman yahow in taqwadii iyo salaadii Ilaahay iyo xadhiggii Ilaahay aynu ka tagno. Eegey, wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshada, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniintu, anigu weligii ma arag wax ka qalbi adagba, bilxaqiiqa wax ka qalbi adag fanaaniinta anigu ma arag. Waxa keliya ay qalbigoodu dhagax ka yahay waa taqwada Ilaahay. Haddaan been iska dhowro, waxaan u malaynayaa fanaaniinta eegay mid iyo laba iyo saddex baa tukada oo Ilaahay u dhow. Fanaaniinta intooda badani eegay Ilaahay kuma xidhna. Haddii aadan Ilaahay ku xidhnayna baylaha baa tahay. Qofaan salaad tukanayn oo qur-aan akhrinayn oon ducaysanayn, adiga iyo Ilaahay xadhigga idiin dhexeeyaa waa salaada. Haddii aad salaadii ka tagto ood qur-aankii ka tagto, idma odhanaya anuu shiikh baan hayo, wadaad baan hayo, waxa weeye weesaba weesa ii gaadhaa baladeegay oo de anigu waa nin dhalinyara baan ahay. Laakiin salaadu waa meesha qura iyo xadhigga adiga Ilaahay idin dhexeeya. Bini aadan baa tahay, shahawaad baa kugu abuuran, waa dambaabaysaa, derbi baa ka boodaysaa, balaayaad qasaysaa, miidiyaad ku jirtaa, fanaan baa tahay, mid bay gacantu kaaga dhacaysaa, wax waliba way wax walba bini aadan baa u tahay, weliba fan baa ugu sii jirtaa iyo miidiya. Laakiin meeshii aad ku soo noqon lahayd baladeegay, waxa la yihi xadiisulqudsi nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey ayaa waxaa ku jirtay nin baa iska dabaalan jiray kii dembi ahaa, khamri, sino, ba iyo hoog, saasuu u dabaashaa. Marka uu yaabo buu Ilaahay usoo noqdaa oo soo carara, Ilaahayow, Ilaahayow dambi dhaaf, Ilaahayow tooba. Waa loo dambi dhaafaa, bartiisibuu haddana ka galaa, waa soo noqdaa, Ilaahow. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe wuxuu yidhi dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa dhaaf. Bal hadda eegi, waa dembigiisii hore iyo kaagii dambeba waa Ilaahay waa u cafiyey, orod jannada gal baa jannadaaba la geliyeyba addoonkaas. Eeg, waa cibro qaadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi addoonkani wuxuu og yahay Inuu leeyahay Rabbi isaga abuurtay, uu addoon u yahay, una dembi dhaafi karaa. Mar kale Ilaahay waatuu lahaa, wixii aad iga malaysatid addoonkaygiiyow, waxaad iga filatid baan kuu noqonaya. Haddaad intaad dembi gashid tiraahid may kan lagu dhaafi maayo, ma tii horaan hibanaya tanna ma gashaa, iska dha waran waxaaga iska dabaalanayo, naar baa gelaysaa aas tiraahid, ogow naartun baad gelaysaa. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laa taqridu min raxmat illah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku leeyahay war raxmadayda ha ka quusanina. Baladeegi raxmadayda ha ka quusan. Marka haddaad intaad dembi gashid, dembi kaa dhaco, aas tiraahid war maxaa ka tukanaysaa, waa adiga iska dhex dabaashay. No, Ilaah baad leedahay, addoon baa tahay, Ilaahay baa shahawaadkan kugu abuuray, bini aadam baa tahay, imtixaan baa ku jirtaa adduun. Daartani waa daar imtixaan, waa lagu imtixaamaya, adkaysigaagaa la eegaya, dulqaadkaagaa la eegaya, garashadaadaa la eegaya, adkaysigaagaa la eegaya. Ilaah baad leedahay ku uuntay oo qafuur raxiim ah. Eegay, ha dhegaysan keliya shadiidul ciqaab keliya, yaanay dhegtan labada dhagood ugu saarin, qafuur raxiimkana dhegayso. Laakiin hadday kuu muuqato Ilaahay waa shadiidul ciqaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi wixii aad adu iga filatid eegey oo aad waxa weeye ii qaadatid ood iga malaysatid baad iga helaysa. Soo xadiisulqudsi maaha ninkii 99-ka nin dilay ee kii boqolaad tagu yidhi dambi dhaafa ma lihid, isagii raaciyey 100 kaga dhigay. Wadaadkii kale uu tagay suu yidhi haajir haajir, jidkiisoo ku jira naftu ka baxday. Labadii malaa'igood baa isku qabsaday naartii iyo jannadu, waa la miisaamay, meeshuu haajirayaa badnayd, jannaduu siduu ku galay. Ilaahay raxmadiisu waa weyn tahay, oo Ilaahay gacantiisu waa weyn tahay, oo Ilaahay irsaaqadiisu waa waasac, oo raxmadiisu waa waasac, oo Ilaahay addoonkiisa inuu ciqaabayo, inuu gubayo, inuu baabi'iyo waxba ku fali maayo. Adduunka o dhan hadday dunida waxaa jooga o dhan Ilahay hadday caasiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay weynaynteeda iyo sharafkayga waxba uma dhimi karaan. Dhammaantood haddaan wada rukuucno, eegay nool oo dhan hadduu wada rukuuco baan ku yidhi, macal dhirta iyo geeduhu waa rukuucaan, sharafkiisa waxba kuma soo kordhinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaaga waxba ku fali maayo. Eegay nin yahow dhalinyarada ah, gabar yahay dhalinyarada ah, haddii dembi kaa dhaco Ilaahay u noqda. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Haddii sayi'aad kaa dhaco, dembi hadduu kaa dhaco, eegay xasanaad ka dambaysi. Xasanaadku waa maxay? Dembi baa kaa dhacay, laba ragcadood tuko. Inaad dembi gashaa waxay u baahan tahay, eeg, inaad naar inaad shaqaysataa waa wax adag wey, shaqay u baahan tahay. Waa inaad gaari qaadataa, waa inaad khamri doonataa, waa inaad naaga doonataa, waa inaad gaari shidaal ku shubataa, waa inaad naagtii raadisaa, waa inaad balwadii raadisaa, waa inaad waxaasoo dhan hawl wey. Eeg, inaad dembi shaqaysataa waa dhidid bay u baahan, tacab bay u baahan tahay. Laakiin inaad janno shaqaysataa, subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, intaasaad janno ku gelaysaa oo xasanaad ku helaysaa adoo halkaaga fadhiya. Ugu dambayn inaan idin wacdiyo sidii wadaadkii idinma soo fadhiisan meesha, waxaan rabaa inaan idin qanjiiriyo oo wax idin xasuusiyo. Ilaahay intaad ka baqdaan, warnimayow salaada tukada. Intaasun baan idin leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, shayaadiin iyo ftada aabahood iyo jin iyo jaan cid waliba hadday isu timaadaan, cidina wax idin yeeli karin, cid wax idin yeeli kartaa ma jirto. Meesha laynaga haystaa waa taqwadii Ilaahay baynu, xadhiggii Ilaahay baynu sii dayn. Xadhiggii Ilaahay haddaad qabsatid maaha macnaheedu dunida o dhan inaad ka xidhxidhmaysid maaha. Bal hadda eegi culayskan ina saaran, ba iyo hooggan, fakarkan, waalidan, khakhaayirkan, ba iyo hooggan oo dhan waa taqwo. Taqwo la'aan baa ina haysaa. Eegey, haddaadan taqwo lahayn oo cibaado lahaynna, inaad irgacayo noloshaadu mugdi baad ku jirtaa, mugdigaasaynu weligan ku jiraynaa, anigana igu daro. Bal hadda eegey, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. War wartaad iska heesa, heesiina dadan wata. Anuu waxa weeye haddaan dhoo ka hadha ka hadhi maysaan. Heesa oo heesihiina wata oo fankiina wata oo meeriyihiina ku jira. Laakiin war ilmaadeerayaalow, maalin walba waxa weeye nin dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah oo shaydaan baacsanaya lama daawan karaye. Xataa sixirka, ba iyo hooga iyo balambarkan, xaasidka, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa xijaabaya, sababtoo ah waa xijaaban tahay. Waxaa la yidhi qabriga addoon baa qabrigii la geeyey. Qabrigii marka la geeyey baa wuxuu kusoo yaacay masaskii iyo baradii. Markaasaa dhinacan salaadii iska taagtay, oo dhinacan soonkii iska taagay, oo dhinacan sadaqadii iska taagtay, oo dhinacan sakadii iska taagtay. Masaskii iyo abeesooyinkii meel ay ka galaan addoonkaabay waayeen. Hal midna waa idinku dardaaraya, salaada marka laga reebo. Midka labaad, sadaqada ogaada.
War ilma adeerayaalow, sadaqada ogaada oo xoolaha aad heshaan wax noocay doonaan baa idinku soo galeen, war wax ka bixiya oo weliba ehelka iyo raxinka ogaada. Baladeegay Omar Barbarna usoo duceeya, gabadhaasna gabdhaha hadda Soomaaliyeed ee Tufaax iyo Fartuun Cumarna usoo duceeya. Dhalinyartaa kale ee waxa weeye arrimahaas la sheegayo, qaar la waayey iyo qaar fan ka baxay, war waxa keliya taa ayn waxaan kaga badbaadi karnaa waa Ilaahay xadhiggiisa, xadhigga Ilaahay aan qabsano. Intaasun baan anu idinkula dardaarmaya, wax kale oo aan intaa idiin raacinayaa ma jirto. Guusheeda iyo wanaaggeedana waad arkaysaan oo wallaahi waad helaysaan. Cadowga xaasidka iyo cadowga iyo jinka iyo sixirka iyo ilhaamada iyo ba'yo hooga oo dhan baa Ilaahay kaaga xijaabiya. Soomaalidiina qaybta xaasidnimadaaba shaqaynaysaba. War macal isha xaasidka Ilaahay kaaga duwaya. Baladeegi ilma adeerayaalow, salaada shantaa waqti haddaad tukatid oo aad ducaysatid, eege iyo waalidkana ha la ogaado, waalidka, salaada iyo sadaqada Ilaahay mooyaane aadana kaa sarraynaya wallahi baan u jirin. Soomaaliduna waalid caasi u badantay, waalidka ha la ogaado. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo baraka dirjinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.